Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xoolo nool iyo qalab caafimaad ku wareejiyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Xaamud Axmed, iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Togdheer. Waxaanay wasiirka iyo saraakiishu kormeer ku mareen qeybaha cisbitaalka militariga ee degmada Burco. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, intii uu ku sugnaa cisbitaalka ciidamada ee Burco, waxa uu ku wareejiyey saraakiishii halkaa ku sugnaa xoolo nool oo loogu talagalay ciidamada iyo sidoo kale qalab caafimaad oo uu ka mid yahay aaladaha loo isticmaalo sawirada lafaha ee loo yaqaano X-rayga. Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada oo kormeer ku sameeyey cisbitaalka Burco ayaa shir saxaafadeed oo ay wadajir ugu qabteen xafiiska agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco waxa ay ciidamada qaranka si ballaadhan ay ugu mahad celiyeen sida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku isu garab taagtay ciidamada xilliyada dagaalka iyo goor kasta. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa wasiirka caafimaadka ku ammaanay inuu si geesinimo ka muuqato isu dhex taagay jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku ee Tukaraq, islamarkaana uu ciidamada ku wareejiyey taakulo caafimaad oo baaxad leh. Waxaanay guud ahaan wasaaradda ku ammaaneen xilkasnimada iyo feejignaanta bilaa hagrashada ah ee ay ciidamada qaranka ku garab taagan tahay. Ugu horeyn waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdiqani Xasan Awjaamac, iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inay waajib qaran tahay in la isberber taago ciidamada qaranka Somaliland goob kasta iyo goor kasta. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey dadaalada ay wasaaradda caafimaadku ku garab taagan tahay.
Wasiir ilaa agaasime ama isuduwe ilaa agaasime cusbitaal ilaa shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursing-ka, waxa weeye sida hagar la-aanta ah ee ciidanka qaranka ay ugu soo gurmadeen wakhtigii xaaladdu adkayd, gurmadkaasoo gaadiid lahaa, dhakhaatiir lahaa, dawo lahaa, maxaa idhaahdaa, ilaa jiidda hore ay ku gaadheen. Runtii waxa weeye waa waxaan la ilaawi karin. Mahadnaq aad u ballaaranna waan u soo jeedinaya.
Loo sheegay bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ugu horeeyay wasiirku, isuduwayaasha laga soo bilaabo Laascaanood, Caynabo iyo gobolka Togdheer oo ah ka ugu miisaanka badan ee referralka guud noo ahaa ee major surgeryga ugu badan lagu qabtay. Labadii dagaal ugu dambeeyey waxay sameeyeen oonu la isticmaalnay dhammaan resourceskoogii oo dhan, hadday tahay dawadii, hadday tahay humankii iyo haddii ay tahay staffkii oo dhan iyo hadday tahay timekoogii oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa isaguna u mahad celiyey oo shaqaalihiisa uga mahadnaqay sida ay u guteen waajibaadkii loo igmaday ee ahaa taakulaynta caafimaadka ee ciidamada. Waxaana uu wasiirku kula dardaarmay bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddiisa inay u dhaganuglaadaan ciidamada qaranka.
Runtii gobolka aad buu fusud u ahaa gobol ahaan markaad eegto caafimaadkii, both military and civilian. Markaa tahay inaynu moralka ciidankuna si aanu hoos inoogaga dhicin, guushaasina ay usii weynaato, inaynu inaguna aynaan dhibin effortkeena iyo hawsheena aynaan dhibin. Guud ahaan aad baan idinku mahad celinaya ciidanka iyo madaxdooda. Waxaan rajeynayaa in Burco, of course, waa nerve centerkii. Burco waa nerve center. Waynu ka shaqeynaa cusbitaalka sideenu u isna u tayeyn lahayn ama shaqaale oo dheeraado haddii loo baahdo, gaar ahaan surgery ama qaliinka inaynu soo kordhino, ama qaar halkan masalan 6 bilood ha joogaan amase inta arrintaasi ay taagan tahay, waa inaynu inaguna reshuffle ku sameynaa. Intan Burco un dee yaan miisaanka ku dhicino Burco iyo cusbitaalka keliyahe, waa in dadkii kalena la qaybsadaan cusbitaaladii kale iyo caafimaadkii, bahdii caafimaadka kale. Aad iyo aad baan haddaba ana xaggayga, anigoo wasiirka caafimaadkiina ah, aad iyo aad baan shaqaalaha caafimaadka, farmasiduwaha ilaa iyo ka jooga maxaa clean garaynaya, ila dadkaasoo dhan way ka wada qayb qaateen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynaya wasaaradda caafimaadku inay kaalinta laga doonaya ee waajibkeeda ah inay soo uga soo baxdo.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa heegan buuxa ka gasha taageerada caafimaad ee ciidamada qaranka xilliyada lagu jiro xaaladaha degdega ah. Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, magaalada Burco.